Badda safarka lagu safraayo, qof hadduu arko badda ku safraayo oo doon iyo wax raaca hadduu arko oo badda ku safraayo, waxaa lagu fasirayaa in qofkaas ama tilmaamaysaa. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka ru'yooyinka oo aad kala socoteen janalka Tolmoone Production. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah fasirka safarka badda. Qofka hadduu manaam ku arko isagoo badda ku socdo oo badda ku safrayo ayaan qaadhigi doonaa insha Allah, mawaadiicda kala duwan ee qaadan doonta insha Allah. Safarka badda wuxuu ku leeyahay caalimka weyn Ibnu Siriin caleyh raxmatullah, wuxuu ku leeyahay qofka hadduu arko isagoo badda uu ku safrayo, hadduu ku arko, wuxuu ishaarayaa litakyiiri xaali raa'i, qofka arkaayo manaamkaas oo isagoo badda ku safrayo arkaayo ina xaaladiisa isbedeleyso, liafdali xaal isku bedeleyso, xaalad tan ugu wanaagsan ayay isku bedeleysaa hadduu arko isagoo badda ku safrayo. Maasha Allah, oo safarkaas si guud oo khayr u ahaa, haddana badda qofka isagoo ku safrayo hadduu arko, waxay tusinaysaa in qofkaas xaaladiisii ee iska bedeleyso, iskuna bedeleyso xaalad wanaagsan ay dulaysaa oo nolol wanaagsan qofkaas uu gaari doono haddii Alla idmo. Badda oo lagu safra qofka hadduu arko, waa qof oo raadinayo, ku dadaalayo inuu risqi xalaala uu helo, kadibna adduunyada uu ka zaahido. Badda safarka lagu safraayo, qof hadduu arko badda ku safraayo oo doon iyo wax raaca hadduu arko oo badda ku safraayo, waxaa lagu fasirayaa in qofkaas ama tilmaamaysaa albaabada risqiga qofka in loo furay iyo albaabada khayrka ah. Maasha Allah, haddaad manaam ku aragtid adiga badda oo ku safrayo, waxaa lagu furayaa albaabada khayrka iyo albaabada risqiga insha Allahu tacaala haddii Ilaah idmo. Maasha Allah, qofka hadduu arko badda isagoo ku safrayo, markaasna xoogaa tiiraayo u dareemayey, isagoo oo kurba heeso ama murugeysan ayuu seexday. Markii uu seexday wuxuu arkay isagoo safar galay oo badda dhexdeeda ku safrayo. Kaas marka waxaa lagu fasiraya in qofkaas murugadiisii la feeday, tiiraayadiisina laga feeday ilaa idankiisa. Ru'yatu safar bisafiina, qofka hadduu arko isagoo ku safrayo doon, doonuu raacaya maanta badda dhexdeeda ayuu doon ku raacaya, ilaa badda doon iyo maraakiib adduunka lagu wata maane, gaari iyo kama shaqeeyaane. Hadduu arko isagoo doon ku safrayo, waxaa lagu fasiraya iyadana qofkaas in uu heli doono icjaab alraa'i bifataata jamiila jiddan. Maasha Allah, gabar dhalinyaro ah oo aad u qurxoon oo Ilaahay ka cabsato, uuna kaalmayso dhammaan arrimihiisa maadi, uuna kaalmayso mustaqbalkiisa, in noloshiisa uu xaqiijiyo ayuu helayaa. Allahu akbar, maasha Allah, gabar qurxoon oo Allah Ilaahay ka cabsato ayaa qofkaas lagu arsaaqayaa. Haweeneyda xaamilada ah hadday manaam ku aragto iyadoo badda ku safrayso, doonna ku safrayso haddii aragto, waxaa lagu fasirayaa in gabadhaas ama haweeneydaas uurkeeda ilmaha ku jiro oo caafimaad qabo, caafimaad ahaanna uu wanaagsan yahay, xanuun iyo kullina uusan lahayn, dhalmadan hadhow dhali doontana oo Ilaahay uu sahla, Ilahay u fududaynayo ayaa lagu fasirayaa. Maasha Allah, haweeneyda xaamilada ayaa weli ku jirnaaye, haddii aragto iyadoo doon badda ku dhex safrayso, waxaa lagu fasirayaa in gabadhaas ama haweeneydaas guul ee ka gaartay dhanka nolosheeda, ee guul ka gaarayso, weliba iyada iyo zoojkeedana guulaysanayaan, walad cusub ama ilma wanaagsan ay u dhalan doonaan insha Allahu tacaala. Maasha Allah, gabadha aan la guursan haddii aragto iyadoo badda ku safrayso, in maxaa lagu fasirayaa? Gabadha weli aan la guursan haddii aragto iyadoo badda ku safrayso, waxaa lagu fasirayaa in wiil dhalinyaro ah oo wanaagsan ay heli doonto. Maasha Allah, wiilki maxaa lagu fasirayay? Wiilka wuxuu heli doonaa gabar wanaagsan. Gabadhana waa la midoo, haddii aragto iyadoo badda ku safrayso, waxay heli doontaa ilaa idankiis wiil wanaagsan oo isku liibaanaan, isku barwaaqoobaan ayay helaysaa. Sidoo kale gabadha haddii aragto badda ku safrayso, waxaa lagu fasirayaa in markay nin guursato kadib ee walad saalix ah oo baari u noqdo ee dhali doonto ayaa lagu fasirayaa. Maasha Allah, badda safarka lagu dhex safrayo waa arrin wanaagsan, wuxuuna tusinayaa in qofkaas Xaaladdii uu ku sugnaa uu iska bedeli doono, xaalad kale uu ay doono oo wanaagsan. Kasoo laabashada safarka marka, kasoo laabashada safarka in waxay qaadanaysaa qofkaas inuu jecel yahay ama inuu yahay qof jecel camalka khayrka, qof jecel inuu yahay ayaa lagu fasirayaa. Kasoo laabashada safarka manaamka dhexdiisa oo lagu arkayo waxay tusinaysaa in qofka farajkiisii u dhowaaday oo farajka faraj loo fadi doono, tiiraayadii iyo murugadii haysana ka zuuli doonto, maasha Allah. Kasoo laabashada safarka waxaa lagu fasirayaa in qofka uu ka badbaaday, uu badbaaday, badbaadadiisa lagu fasirayaa. Masaa'ib iyo mashaakilka kala duwanna oo qofkii uu ka badbaadi doono ayaa iyana lagu fasirayaa, maasha Allah. Kasoo laabashada safarka oo qofka banaanka dhexdiisa safar uuga soo laabtay waxaa iyana lagu fasirayaa in qofkaas uu dalbayo tooba nasuuxa ah, Ilahay oo ka dalbayo, oo qofkaasna uu u rujuucayo jidka toosan, Allahna nagu leexiye jidka xaqa ah inuu usoo rujuucay ayaa lagu fasiraya fasirkaas, maasha Allah. Haddii qofka uu arko marka maanta badda ku safraya, wuxuu ku riyooday isagoo baddii ku qarqay, ku muwaashooday ayuu arkay. Waxaa lagu fasirayaa safarka badda dhexdiisa qofka ku safrayo arko haddana maashooday, waxaa lagu fasiraya qofkaas in noloshiisii uu ku fashilmay, in noloshiisii uu ku fashilmay, haddii ataa xagga daraasada iyo xagga shaqadaba uu ku feelgaroobay ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Haye, qofka hadduu arko isagoo baddi ku maashooday, ku qarqooday uu arko, doonna weliba oo doon u saarnaa ee baddii ee liqdo, qofkaas waxaa lagu fasiraya taas in dhammaan qofka maalkiisii uu khasaaray, maalkiisii dhan inuu khasaaray, uuna waayo shaksi weyn oo isaga qaali ku ah inuu waayey ayaa lagu fasirayaa. Marka rooyada safarka badda dhexdeeda ah xaaladahaas kala duwan ayaan u sheegnay, waxayna kala duwan tahay dadka arkaa sida kale yihiin. Haddaad ku riyootay weli adoo badda ku safraayo, mawduuca hadda aan soo dhammeynay meesha uu ka gelayo ka fiiri. Haddii jawaabta aad ka dhex heshid noo soo sheeg, waa sidaas. Haddii marka aad aragtay adigu badda ku safraysid, xaalad kalena aad ku aragtay, hoos noogu soo qoray insha Allahu tacaala. Annagana insha Allahu tacala waa inii soo gudbin doonaa jawaabteeda haddii Alla idmo. Barnaamijkana waxaan kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Barnaamijkana xoogga saara, laagta ku dhooba. Wabillahi tawfiiq, asalaamu allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.